Waxaan idin xasuusin lahaa xadiid sugan. Wuxuu leeyahay saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaanu rasuulka raacno safarada, tafaraqnaa fi shicaab, markaanu meel degno midkaayaba meel buu degi jiray. Bal haddaba fiirso, midkaayaba yacni safar markaanu ku jirno ee la israado safarkii ka nasta, nin waliba meel buu bustaha dhigan jiray. Waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulku maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, innamaa dalikum min ashaytaan buu yidhi. Tafaruqa aada samayseen ee niniba meel uu degayo, bal haddaba fiirso, nin waliba uu meel uu degayo waa min camali shaytaan. Shaydaanka ayaa fikradda idinku dhex tuuray inaydan meel wada deginoo aydan isugu soo dhadhowaan, ee nin waliba inuu meel geed fog inuu hoos bustihiisa dhigto. Hada min camali shaytaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana muxuu leeyahay saxaabigaas, maalintaa wixii ka dambeeyey saxaabadu markay safar galaan ee ay meel degaan isku meel bay bustahooda dhigan jireen buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii gogol keliya naloo goglo, bal haddaba fiirso, gogol keliya haddii naloo dhigo, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan haddii gogol naloo dhigo wayna wada deeqi jirta, yacni siday isugu soo dhowaanayaan haddii naloo dhigi lahaa gogol keliya. Riwaayadda kale waxay tilmaamaysaa haddii go' keliya nala wada saari lahaa, yacni siday isugu soo dhowaadeen meelahay degeen, go-aasi wuuna wada deeqi lahaa. Culimmadu maxay u daliishadaan majaalista khayrka marka la isugu yimaado in la isu soo dhowaado, oo qof dadka muslimiintii xataa masaajidka iyadoo lagu jiro inay iska ilaaliyaan tafaruqa iyo kala fogaanshaha. Markaa biidni illaahi tacaala haddaad soo dhowaan kartaan soo dhowaada biidni illaah, inakoo xadiiskaa rasuulka ku dhaqmayna calayhi salaatu wasalaam.